Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhii muslim, ukhtii muslima, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: "Irxamuu fi lardi wayarxamakum fi samaa." Dhulka isaga naxariista, samada ayaan idinkaga naxariisanayaa. Haddaba ma og tahay mase ka warhaysaa inuu Ilaahay maalinta khiyaamo jasadaadii abaalmarinkaaga dhigi doono janno, inuu Ilaahay maalkaagii iyo owlaadaadii kuu barakayn doono? Akhii muslim, ukhtii muslimah, weliba intaasi kuma eka ee bedel khayr qaba Alla ku siin doona insha Allah. Waa markaad wax tartid walaalkaaga iyo walaashaada, Allah subxaanahu wa tacaala ka sakow adiga ku sugaya. Wax bani aadam la siiya waxaa ugu muhiimsan biyo, waayo waynu cabnaa, cunto ayaan ku karsanaa, weliba waynu ku quwaysanaa. Allah subxaanahu wa tacaala jazadiina jannaha idinkaga bedelo insha Allah. Miyaad u baahan tahay walaalkaaga muslimka ah iyo weliba walaashaada muslimadda ah ee ku jira kaamka Irsuqsuge ama meel walbo dunida saboolka ah ka jooga, ayagoo khatar wajahaya, in faalo lagaaga bixiyo, mise intaad isxilqaantid baad cayshkaagii cunaysid baad wax la qaybsan? Walaalayaal, haddii aan isbahaysanno, isxilqaanno, isu duubanno, mid noqonno, ayaa waxaa hubaal ah in aan wax tari doonno walaalahiina baahan ee halkaa jooga. Walaalkaygii muslimka ah, walaashaydii muslimadda ah, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Haddaba hooyooyinka danta yar iyo weliba dhallaanka waxaan wax tari doonnaa markaan hirgelinno danta iyo weliba hadafka ay leeyihiin. Kaasi wuxuu ahaa Istaar Calwi oo ku leh: waxtar walaalkaagii intuusan wadkaagii imaan lagu wadin, waabtaadii lagu geyn. Jazaaka Allah khayr.
عند الله، بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا.